Cataashna waxaan leeyahay, dee ninkan lagu ugaarsanayo keligaa usoo istaag, ninkan lagugu karbaashayo jooji, ka dhex bax. Nin gobolka Sool baa tahay, yaa Muuse kuu adeegsanin, daa hoostiisu kuu galaa, adigii unbaa bababababababa. Ina Cali Waraabe ammaansii, waa siyaasi weyn. Anigu Ina Cali Waraabe waan taageersanahay, waa nin Qaatumo ila dhisay, aad baan u taageersanahay, laakiin waxyaabaan ku diidanaya garaadkayga ammaan ha ii siiyo, uu siyaasadda soo dhexgelinayo, ammaan ballaaran ha siiyo.
Daawadayaal, agta waxa fadhida hadda Shukri Xasan Xirsi oo kamid ah qobolka Soomaaliya kamid ah, waa gabar reer Khaatumo amaba reer Soola. Shukri, ugu horreyn kusoo dhawaad TV SMS. Waxaan jeclahay su'aal ku weydiiyo. Soomaaliya hata waxa ka farmay, waxa fashilan doorashada loo diyaargaroobayo, doorashada wararka siyaasadda. Haweenka Somaliland baarlamaanka way ka maqan yihiin, deegaanka way ka maqan yihiin. Doorkan iyo haweenka Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka maxay ka qaadan karaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay TV-ga SNS, waa idin salaamay. Doorka gabdhaha dumarka Somaliland, anigu horta inaa imaqashay ma ogiye, anigu gabar waxaan ahay madaxweynaha Qaatumo ayaan ahay. Iskuma magacaabin. Dadku waxay leeyihiin xisbi baa tahay, xisbi ma ihi. Gabar waxaan ahay booskii madaxweynehayga Cali Khaliif Galaydh, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, iiga tegay oo ii dhiibay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadha igu xigta oo madaxweyne ku-xigeen aan ka dhiganayo, madaxweyne ku-xigeen maba jecliye, prime minister aan ka dhiganayo, waa gabar reer Buuhoodle ah. Wasiirka maaliyadda waa dumar, xokayntayda waa dumar, gacanyarahayga waa kan ilaa fadhiya waa dumar. De waa kaa. Waxaana ka bari gabdhaha hadda jira xisbiyada. Hadda gabar kale magaceeda ma garanayo ayaan ku arkay miidiyaha, iyadana waan soo dhaweynayaa. Shahuurna gabar fareen aan nahayba weeye, iyadana waan soo dhaweynayaa. Waxaa iyada isku magacaatay, Cataash baa u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka waa beri, waan ku soo dhaweynayaa. Waa kaa.
Waaye, waxaad iga warantaa, Shukri, Somaliland doorasha ka dhacday 2020 ka dhacday, haween baa tartamayay baarlamaankii iyo gol deegaankaba, intooda way waayeen, mid ma soo bixin marka laga reebo gabadha ka soo dhacay Buuqa ka baxay maarka laga reebo. Somaliland maanta waxa furmay tartanka ururada bay furmaya, tartanka ururada ee Somaliland ka furmaya iyo xisbiyada loo gudbaya. Haweenkii Somaliland adoo aad ka mid tahay weli dhinaca siyaasadda ku jiray, kaalinta ka qaadan karaan?
Allah, horta annaku tana haysataan kuu sheegayaa, reer galbeedka xitaa way haysataa, Afrikana warkeedaba iska dhaaf, Soomaaliyana kaba sii daranba. Annaka rag baa lugta hoostoodana gelinaya.
Idinkoo ayaa
Annakoo haldooradii haweenka Soomaaliyeed oo Somaliland ah ayaad hoosta ragna gelinayaan, rag aan waxba qabanaynin oo waxba ku filan. Aniga horta waxbaan ka hadlayaaba kuwayga ka soo jeeda SSC baan ka hadlayaa, ka soo jeeda labo ama saddex unbaan sheegi karaa inay wanaagsan yihiin. Mana rabo inaan boont gareeyo, dacwo unbaa haddaaba ka hadashidba arrimahaaga dacwo unbaa la sheegayaa. Laakiin saddex mooyaane inta kale wax alle waxay u qabteen dhulkii maleh maleh. Ceel yar may qodin, isbitaalka may samaynin, mashruuc may gelin, wadda may dhisin. In haldoorkeena la dila kama hadlaan. Annaka unbaa ka soo hadlayno qurbaha oo haldoorkeeni baana dilay. Ninka haddana xukuma xitaa, si ahaan ani gobolka Sool baan ka soo jeedaa, haldooradaydii baa la dilay gobolka Sool. Ma aha ilmaadeeraday, waa walaalahay weeye, dadkii igu xigo garabkayga ahaa ayaa la dilay. Maalinna xisbigaas Kulmiye oo hadda xukuumadda haysta mayna dhihin sabriyo iimaan ninka Faysal Cali Waraabe mooyaane, ninka muwaadinka ah marmar iska carooda mooyaane oo siyaasadda looga badiyey mooyaane, dee isaga unbaana yiraahdaa haddaan ahay reer Qaatumo iyo SSC. SSC na waxay dhashay, dadku waxay dhahaan SSC shukriyey sheeg, SSC waa run, waa SSC Qaatumay dhashay. Marka waa kaa, anigu Qaatumaan ahay, SSC na waan ahay.
Dee waa kaa.
Mana cala farxaan Khaatumo waxaa ku dambeysay?
Waxay kumay dambeynin, tacsi baan ku maqnayn oo madaxweynaheenii qaaliga ahaa, muwaadinka ahaa, xisbiyada furay, xisbiyadan hadda ay raggan ku jeestaynayaan, ku legdamayaan, ninka furay weeye, marxuumkaa furay, umana mahadnaqaan. Dastuurkii horta xisbiyada intaanan la gaarin, horta dastuurkii hala soo dhigo. Dastuurkii waxaa lagu sameeyey Boorame, waxaa sameeyey Gadabiirsi. Ani Gadabiirsi baan aqaanay, hadda maxaan maqlay uun qoladii Gadabiirsi maxay ka tahay Samaroon. Xamar waxaan ku aqaanay Gadabiirsi iyo UK Samaroon, yaa Samaroon iyo saddex islaamood baa furay. Marka annaga kuma jirin, haddaan nahay waqooyiga Hartiga kumaynaan jirin. Marka xisbiyada intay qalqaylin, special waxaan la hadlayaa Xagla Toosiye iyo waxaan la hadlayaa Cabdirasaaq Cataash. Horta intaydan baratoomin ha la furo dastuurka. Markaas iyo haddaad hadda xitaa ororodaan markaa wax noqotaan, waa dastuurka in la furaa, siduu madaxweynaheenii yiri Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, ninkii Somalilanderka ahaa oo la xumeeyey oo Baashe iyo xukuumaddan ay xumaysay, oona ayna u tacsiyaynin ninka ila ordayey oo ay dhahayay kaali Shukriyey, fadhi hadhoofin, oo waagaan Mansoor deganaa 2020gii, hadhoofin, tacsi baa la dhigayaa. Ninka nagu daalay oo ku dhacay karoone oo hargab ku dhacay, roobka u ordayay, madaxtooyadiisu u taagnaa, siduu Cali Khaliif, siduu Allah u naxariistee.
Yaa adeerka?
Yaa caddeeyaa? Alla, reer galbeedka UK way sheegtay. Gabadhii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahayd baarlamaankii ayay ka sheegtay markay ordayeen, ay lahaayeen calanka waa nala doortay, waa nala doortay. Waxaa la yiri dawariyaashiina waad ogtihiin iyo dadka wax bartay, masaakiinta beenta loo sheegay inaan laga dhaafo. Weli caruurihii horta waxbay barteen, jaamacadaha laga wada baxay, YouTubeyaa la daawadaa, casri baa lala socda. Islaamihii ka dambeeyey qoladii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ka dambeeyey ayaa waxaa wada wax la doortay iyo Shafiil iyo ka yimaadeen iyo Kaadhif iyo wallaahi waan ka yaabay. Yaa doortay? Xagee lagu doortay baarlamaanka? Nin fayliya ah ayaa baarlamaankii laga kala maqan yahay oo loo maqan yahay casar snaag ayay waxay dhaheen, maxay ahayd, ha maxay ahayd, Somaliland sidaas sidaa. Marka caruurta yar iyo dadka wax magaratada, waxba aan baranin, seeraalaha xitaa aan baranin oo lagu maaweelinayo, hala joojiyo. SSC iyadoo meesha ku jirin, Somaliland la wada leeyahay, ina dhicin. Wax dhacaya ma jiro, wax la dooranaya male, goobaabintan baa ku jiraysaan. Fariinta dumarka waxaan u dirayaa haweenka Somaliland fariidada ah, ay ka mid tahay gabadha saaxiibada aan jeclahay, Faadumo Siciid, ay ka mid tahay. Waxyaabaha aan ka barto waan dhegaystaa Faadumo Siciid markay ii sheekaynayso, waxyaabo badan baan ka bartaa. Waa siyaasiyad weyn, maasha Allah. Marka inay dumarku dumarka u codeeyaan, raggan ay daba ordayaan, ay seeriga u hayaan, ay sacabka u hayaan, ay durbaanka u hayaan, intay ka baxaan waa kuwana dhameeyey oo jaamacaddii caruurihii oo qalinjabinaya oo kun isku qarash gareeyey oo say u dhisan yihiin ayaaba isla gabdhihii oon iri xaggee joogtaan? War ma Imaaraadkan joogaa? Maasha Allah, maasha Allah aan iri. Ayaa siyaasad saddex dad ka dhacay lifeka, hooyooyinkii yaanyada gadanayay ayaa lagu kortumanayaa, caruurihii baa lagu kortumanayaa, dhalinyaradii. Wax u sacbiyey in Calwaraabo male, wax u sacbiye waagii hore waa loo sacbiyey 10 years ago because waa la bartay. Marka in Caliwaraabo waxaa tahay ninkii Maxamed Siyaad la shaqaynayey, Morgan saaxiibkiisaa tahay, ninkan Xasan Sheekh saaxiibkiisaa tahay, ninkii kale muxuu ahaa madaxweynihii hadda dhacay, Farmaajo, haa, Farmaajo saaxiibkiisaa too. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, Biljam baad la joogteen oo la sheekaysanaysa, caruurta aa maaweelinaysa way ka tageen. Wax kuu sacbiye male, waagi hore laguu sacbin jiray. Siyaasadana fayli, aniga saaxiibkay baa taa, waan ku jeclahay, fayliyaad ku noqotay. Iska dhib xisbiga, xisbi new oo fresh ah ha soo baxo. Mag UCID yuu Magacaa ku baaba'ay, waa lagaa kala tegey. Cataashna waxaan leeyahay, dee ninkan laguu ugaarsanayo keligaa u soo istaag, ninkan lagugu karbaashayo jooji, ka dhex bax. Nin gabarka Sool baa tahay, yaa Muuse kuu adeegsanin, daa hoostiisu kuu galaa, adigii unbaa bababababababa. Ina Cali Waraabe ammaansii, waa siyaasi weyn. Anigu Ina Cali Waraabe waan taageersanahay, waa nin Qaatumo ila dhisay, aad baan u taageersanahay, laakiin waxyaabaan ku diidanaya garaadkayga ammaan ha ii siiyo uu siyaasadda soo dhexgelinayo, ammaan ballaaran ha siiyo.